أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhowaada. Ibni aadan iswaayi arrinaa kala geysaa la yiri. Waa idin soo dhaweynaa dhammaantiin walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Ilaahayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, waana ku mahadsantihiin inaad ii imaateen. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogay mahadcelintiina kama daalo walaalayaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba ay garab taagan tihiin. Haddii ay i weysiin, ay iisoo raadinaysiin, sida ii jeceshihiin, anigana waa idin jeclahay. Ilaahay hana wada jeclaada dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idinku codsanaa dhammaantiin idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo dacoono. Qof wal meeshu jooga Ilahay ku ammaan yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa janalka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid, gambaleelka aa furatid. Safarkan aad u dheeryahay, saxiib kugu filan iyo sabar, insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullahi hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Waa idinka maqnaa walaalayaal, waa idinka raaligelinaa. Hoolaan hool loo daynin ma qabsantaa layiri mogta. Ku dhawaad 10 maalmood miyaa 9 maalmood meelahaas idinka maqnaa. Isku soo noqod wanaagsan. Ilaahay waa ku mahadsan mar kale maaragta isku keenay. Waxaan aad uga ahaan waayey maanta laftirkeeda muuqaal kama gaarin, laakiin muuqaal yaroo gaabanaan rabaa inaan reerkan musiibadan maaragtay ku timid aan iraaho subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baraha bulshada kolley badankiin waa ka warqabtiin waxyaabaha ka dhacay, maaragtay in reerkan Adna iyo Saxaaf lagu soo eedeeyey inay maaragtay lacag xadeen. Subxaan Allah, wax maaragtay aad iyo aad looga tacajabo waaye. Yacni Saxaaf iyo Adna maanta isma lihi 400 oo yuuro uu leeyahay, $400 oo Dayaxdal Nuursha uu leeyahaa maaragtay ay dano ku oofsan karaan oy u baahan yihiin. Yacni isma lihi oo lacag ka badanay maaragtay ay isqarash gareeyaanoo ay haystaan, ay shaqaystaan. Okay, ase laftirkiisa nin 400 daba bursan karo ma ahano, waa nin kumaan kun ku xisaabtamayo oo lacag ay soo gasho meesha. Marka fitnaa jirto walaalayaal, musiibaa jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha aan ka warqabin oo arrintan hadda ay ugu horeyso ani iga maqlaayo, walaalayaalow, maaragtay wiilkan Dayaxdal Nuursha la yiraaha ayaa wuxuu kusoo eedeeyey maaragtay reerkan Adniya Saxaaf in maalintii Maleeshiya uu yimid kaarkiisa lacag laga xaday oo maaragtay kaarkii laga sawirtay, kadibna uusan ahayn qof ku feejiganoo meelaha iska saasaaraayo, yacni kaararkiisa iyo telefoonkiisa iyo siduu hadalka asaga u dhigay oo maaragtay baraha bulshada in badanuu iska soo dabagelinoyaa, uu hadlooyaa. Yacni meesha Daahir Cali Sow hataa waa laisla soo saaray labadooda. Yacni su'aalihii ayaga dhexdooda ay iswarsanayeen qofkii daawadoo dhagaysto waad yaabaysaa. Yacni arrintan ishkaal aad u xoogan oo yani ku jiro. Ninkan lacagta ay ka maqan tahay warqaduu la yimid, caddeemuu la yimid. Yes, way ka maqan tahay lacagta, laakiin lacagtan qofkan marka ay ka maqan tahay ma laga yaabaa dad kaloo saddexeeyahoo gacan saddexaad inay arrintan ay ka shaqaysatay? Yacni qof kaleenta adreeskiisa in lagu dirsaday lacagti maaragtay laga sawirtay. Lianna waxyaabaha yaab kale oo tacajab kale waxay tahay maaragtay walaalaha aan ka warqabin oon hore u daawanin, yacni qofkii daawadoo baraha bulshada hore uga arkay wuu arkay. Aniga fursad uma haynin maanta inaan muuqaalkan maaragtay aan soo duubo, laakiin waxaan ka ahaan waayey oo aad iyo aad aan ula yaaban oon ula tacajabsanahay reerkan $400 oo wiilkan uu leeyahay marti asoo ah oo maaragtay Maleeshiya yimid inay kaarkiisa ka sawirtaan, haddana ay ku adeegtaan. Yacni qof aan magaalo ku dhalanin ay ka suurtooda arrintaas maahana. Qof magaalo ku dhasho kusoo koroo og raadkan beri inuu kusoo galaayo, ileen magacaada wax ku dalbanaysaa, adareeskaada wax ku dalbanaysaa. Yacni waxa aad ka dalbanaysid waa kaar islaameed oo adiga aadan lahayn oo beri qofka iskale uu dabagal hadduu sameeyo uu kugu soo heli karo. Yacni sidey ciddaan ugu bareeri karaan inay arrintaas dhacdo? Aniga waxaan isleeyahay kolley gacan saddexaad ciddii rabta ha noqoto, sokeeye ha u noqoto Adno, maaragtay dad kaleenta ha noqdaan oo ka shisheeyo, laakiin arrintan Gacan saddexaad inay samaysay ayaa aniga aragtideyda aan u arkaa, oo sababtoo ah markii la isugu keenay qolka Daahir Calasow, yacni wuxuu yidhi sow ima soo eedeynin Dayaxaa, shan su'aal ayaan rabaa inaan warsado. Shanta su'aaloo dhan haddii aan loo guda gelin, xataa su'aasha ugu horeysa ee uu warsaday waxay ahayd, maaragtay, walaalow, ani adiga ma is aragnay Maleeshiya inta aad joogto? Uu yidhi, xataa meel adiga kuu dhow oo taaka kuu jirto aniga ma imid, ma kuu imid, ma is aragnay? Dayax wuxuu ku jawaabay may. Markii horena wuxuu yidhi ninkan tuug waaye, kaarkayguu iga sawirtay, maaragtay, wuu iga qaatay. Su'aal labaaduu warsad uu leeyahay, yacni tuhun ma kugu jiraa oo ah qof un aad tuhmaysid, rag iyo dumar qofkuu raba ha noqdo, oo aad is leedahay allay lehee qofkaas ayaa u sawiray oo maaragtay kaarka Saxaaf u geeyey, misdhihi qof aa isdhehaysid ma jiraa? Yacni su'aashaas jawaabteedii Dayax siduu uga jawaabayo, aniga I don't care ciddii maaragtay qaadatay lacagtayda, waa la qaatay, magacaaday ku baxday, Maxamed Siciid Saxaafa ku qoran Gmailka. Gmail oo Maxamed Siciid Saxaaf waa la samaysan karaa, qof kastaa samaysan karo. Okay, adareeska oo maaragtay oo qofkan, yacni waxaan rabi lahaa inaan meel dhow looga soo harin, oo wallaahi aad iyo aad. Haddii kale arrintan waxay noqonaysaa arrin soo noqnoqoto oo qof kastoo qof kaleenta saas u qabsan karo uu qabsado. Yacni wiilkan lacagta ma ka maqan tahay? Yes, way ka maqan tahay. Rasiidii iyo wuxuu la yimid iyo maaragtay sheen iyo meelihii lagu dalbaday iyo lagu waxaysnay. Okay, so lagama yaabo qof kaleento oo arrintan saddexeeye ka ah oo rabo inay dadkan isku holcaan, oo rabo ninkan iyo naagtaa la kala furi waaye. Yacni Adna iyo Saxaaf waa la kala furi waaye. Barahan bulshada waxaa la kala furay oo la kala diray yacni 20 qoys ka badan oo Soomaaliyeed. Yacni reerka marka ay kala tegayeen qoyska, dad kaliya oo maaragtay bannaanka uga yimid kalama diraan. Dadka dad ugu dhow, dadka dadka la dhashay, yacni gurigaas dadkaasaa kala diraaya. Iyadoo ayaamahan oo dhan waxaa lagu haystay Adno naag oo walaalaheed ka go'day oo ninkeeda uga go'day oo kan, yacni dadka isku aqli ma aha. Qofna iyadoo ku aqliyaho inay reerkeeda dhuuqsato ay labada gacnood ku haysato iyo waalidkeeda, muhiimadda ugu weyn taas waa. Yacni dad kalena kala aragtiya yihiinoo way kasoo horjeedeenoo waxay iyada ku dacaydaynayeen manaagtii walaalaheed ka go'day oo ninkeeda uga go'day. Walaalaheed hadday ka waran anti ku yihiin oy gurigeeda inay dhaqato ay diidan yihiin oo ay rabaan gurigan inuu burburo, iyadana ay danteedii iyo maaragtay wixii muhiim u ah ay ogsoon tahay. Ilaan ilmo maaha, qof weyn oo hooyo ahoo afar caruur ninkan ay isu dhaleen waa. Hadday iyada dhib qabto, dadkii Soomaaliyeed waxaa laga la'yahay, war qofka dhibka qabo asaa soo qaylinayo, qofka xanuunsan oo gurigan maaragtay dhibaato ay ku haysato, sunta maaragtay ay ku socoto, asaa soo ooyin doono, ha laga warsugo. Soomaalida waa laga warla'yay, Soomaalida waa laga la'yahay taas inay guryihii ay ka madax banaanaadaan oo ay yidhaahiin labadan qofood soo ayaga isma qabaan haa, sow naagtaa naag weyn ma aha, ninkan soo nin weyn ma aha, war labadan qofood aan ka dhex baxno. Hadday iyada dhib qabtana iyadaa soo ooyin doonto, hadduu asaga dhib qabana asaa ooyin doono. Yacni qofkii labadan qofood ka mid ahoo dhib qabo asaa soo qaylin doono. Waa laga la'yahay. Soomaalidu way diidan yihiin, guryihii way ku dhex jiraan, walaalihiyaa ku dhex jiro, waalidiintiyaa ku dhex jiro, ama dhinacii ninka maarata guriga laga bareeshar garaynaa, laga cariirina, ama yacni dhinacii oo maaragtay gabadhaha laga cariirina. Markaasaa rafaad iyo dhibaato. Dadkan maaragtay koonfurtane aadayba u yihiin dad anti isku ahoo maaragtay iyaga isku maqan. Wallaahi runta markii laga hadlo, Amiiroo kale hadda wiilkan Dayaxe markii la wareysanayay xalay, yacni subxaan Allah, aniga koley maantaan arkay muuqaaladii ay meesha Daahir Calasow maaragtay ay uga hadlaayeen. Markii la wareysanayay wuxuu yidhi Amiiraa igu tiri inay igu ooysay ayay igu dhahday Saxaaf wuxuu igu xanaaqsan yahay yacni imaashaha meesha adiga aan kugu imid. Naagtan Amiiro la yidhaahay afka weyn, waxaan kula yaabanahay nin kastoo barahan bulshada yimaado iyada ay la shuxlayso muxuu u yidhaahaa waa igu ooysay oo waxay i tiri Saxaafaan ma aragtay aan meelaan ka istaaga alla. Sidey dumaashigeed u arki weysay 24 saac u daba dhigad? Yaa rasuulullah, yacni waxaa la rabaa mogtahay sala Allahu calayhi wasalam inaan maaragtay gaalka dil gartiisa siiyaa la yidhi mogta. War ma qof kastoo iyada kasoo hadla Amiir wuxuu leeyahay yacni way igu oysay, Saxaafa ma ii kaa rabo, way igu oysay, Saxaaf ima kaa rabo. Ninkii socdoo dhan naagtan Amiiro la yidhaaha inay ku oyso oo ay tiraaho Saxaafa ii kaa diidan. War cid lama joogtid, wiilalaa kula dhashay, aabbaa haysata, hooyaa haysata, Qof weynaa tahay oo saddex nin ay soo kala tageenoo maanta rajo kale adduunka maaragtay ilmaa leedahay. Yacni intaa mustaqbalkaadii danahaada aa bursan laheed, nin walaashaa qabale 24 sac nimanka kale marka ay kula kulmaan inaad tiraahid wuu wuu. Dayax Dalnuurshe afkiisuu ka leeyahay. Walaalayaal, waan yaabay. Yacni waxa aan muuqaalkan usoo qaatay inaan ka hadlo, lacagta la raadinayaba waxaa iiga darnaatay Amiira qofkay aragtaba inay ku ooyso oo ay tiraaho Saxaafa ma aragtay iima kaa ogolo. Yacni afkiisuu ku leeyahay Dayax Dalnuurshe, Amiiraa igu ooysay oo igu tiri Saxaaf raalli kama aha inaan kula kulmo, soo dhoweyntaadou ka xun yahay. Sootay markaas waa isdagaalsan yihiin oo waa isku buuqsan yihiin la dhahay. Waxa aad Amiire ku samaysay ayaa ma aragtay waad ku samaysay ayay ka xanaaqsaneed. War arrimahan buunbuunis kale iyo fitno kaloo aad u weynaa wallaahi ka dambaysa oo la rabaa in dadkan lagu sumcad tiro oo lagu sharaf tiro oo maaragtay yani tuugo waaye meel kasta loo geliyo. Dadkii baraha bulshada joogayna qof miisaaminayo arrintan si fiican maaragtay dhexdhexaad u aho arrintan dhex galaayo weli waan la ah. Waan yaabanahay, waxaan ku yaabanahay hadduu ninkaana yidhi aniga ani adi mis aragnay meel adi taaka kuu jirta ma imid maya. Okay, maaragtay qof aa ku tuhmaysid in aniga kaarkaada uu iisoo sawiro uu ii keeno oon aniga hool ku qabsado ku shoobin gareysto miyaa jiro? Maya. Wiilkiina uu leeyahay maaragtay Saxaaf tuug waayo, lacagtayda asaa dhaco iga aruursaday. Wallaahi fitno weynaa meeshaan ka socoto. Reerkaana waxaan dhihi lahaa yacni oo Amiire iyo walaalaheed ah, walaalayaalow, ninkan ama seediyu idin yahay ama maaragtay dumaashiyu idin yahay, in la kala xishoodo. Qof walba dumaashu wuu haystaa, qof walba seedi wuu haystaa. In la kala xishoodo aaday u fiicnaan lahayd. Yacni mar kasta dadka Saxaaf ka hadlaaya ama Adna ka hadlaaya, xataa maaragtay Amiiro waxaan ku arkay qoraalle u diraysaa maaragtay. Gabaraa maanta ila soo wadaagaysa igu lehed, Niciima arag, Dayax Dalnuurshay qoraal u qortay tiri. Aniga TikTok mali. Dayax Dalnuurshay qoraal u qortay, waxay tiri Dayax lacagta lagaa dhaca aad ma sabraysid miya? Waxaas yacni walaashaa inaad anti ku noqotid oo daba dhigatid, yacni irsaaqad laguma hela yaa Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaashaa haddaa isku dhacdeen, wa ardullaahi waasica, arlada Ilaahay weyweynta, inaad dadka dhan aa ula soo safatid, inaad dhinaceeda maaragta iyada maanta dhan adoo ninkaas ku riixaysid aa riixdid. War qof walba dumaasho wuu haystaa, yacni gabdho way la dhasheen, nimanaa qabo. Aniga dumaashigay maxaa maanta aan isku soo gaari karnaa? Isma soo gaari karno. Haddii inuu dheereynayo aan arko, wa ardullaahi waasica, arladaas Ilaahayaa weyne, bannaankaasaan ka maraa. Haddii anigii walaashay aan isdagaalno, iyadan istumi karnaa oon isdili karnaa oon 24 sac aan ishaysan karnaa, laakiin dumaashigay meesha maba soo gali karaba, wax naga dhexeeyana maba jirto. Laakiin gabadhan Amiire 24 sac ninkaanay maaragtay ay xamataa, 24 sac ninkaanay wax ka sheegtaa. Waxa qaarkood ceeb waaye wallaahi. Yacni maba la arkaba dadkii barihii bulshada ka hadlaayay naagtan Amiire maba u jeedaan inta in la eg gurigan. Yacni guri dumo guri dumo kama naxo ma eed, mudul dumay mudul dhisan kama naxo ayaan u arkaa, oo waxay rabtaa inay iyada iyo Adna isla garoobeeyaan. Saas waa walaashaa hadduu gurigu ka dumo, asxaan kale iyo walaaltinimo kale meesha way ka baxaysaa. Loolan oo waxay kula gelaysaa sidee gurigeeda walaashay ay u dhaqan kartaa, anigana guriga uu iiga burburay. Aniga taasaan u arkaa Amiiro inay gurigan ku kala kacdo, reerkan afarta caruura Ilaahay uu siiyey ay habaa'an mansuuran ay soo dhigto. Intaasay ugu tala gashay, intaas 24 sac ay wado alaabuu iga daadaadiyey ee Saxaafaa sida i yeelay. War asagoo wax walbo dhexdiina ay ka dhexdhecayihiin ayaad edab iyo akhlaaq ku nooleedeen. Maanta maxaa cusub inaad ula soo heshiisid dadkii kaleento sidii walaashaa loo ceyn lahaa, sidii dumaashigaa loo ceyn lahaa? War waxaa la yidhi qinsiirka waxaa loo cadaabaa ma eed, maxay ahayd wixii la dhihi jiray, qinsiirka waxaa loo cadaabaa dhiig la'aanta ma eed. War dadkan maaragtay oo koonfurta Hiiraan ka bilaabato ilaa ugu tag maaragtay koonfurta dhinaceeda gadaalo, waa dadaan dhiig lahayn oo dhadhan lahayn oo maaragtay aan subxaan Allah u fiirsada Soomaaliya dhinacaan kale maaragtay kasoo bilaabato Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, yacni qofka walaalkiisa ama dumaashihiisa, yacni ilaa dhankan iyo Hargeysa iyo maaragtay Burco iyo Boorama. Markaad fiirisid Soomaalida dhinacaas ka imaatay, waa dad isku hiiliyo, isku dhiig ahoo qofkan walaalkay ah wallaahi si kasta haddaan isugu xunnahay xataa inaan la iisoo mari karin dad aaminsan waa. Koonfurta Hiiraan ka bilaabatay ilaa dhinacaas ma aadi haa, qofka walaalkiisa $100 haddii la siiyo inuu soo cuno, dilo oo qabriga u diro, waxba lama ah. Fiiriya idinkar walaalayaal warka aan ka hadlaayo. Marka gabadhaan aan ku keenaa warkaas oo dhan hadda maaragtay Amiire ah.
Afarta maanta, subxaan Allah, meeqa qofooda iisoo dirta Naciima arag dadkii walaasheed ku dheganaayey, like-ta u saarayay, isi share garaynay, dayaxii maanta dhan qadka ugu jirtaa. War nin waa helaysaa yaaqay, guur waa helaysaa, cid ku accept garayso waad arki doontaaye. Adiga horta kooga hore is accept garee. Ninkay aragta waa ku ooynaysaa. Dayaxa afkiisi ka lahaa maanta way igu ooysay. Markaasay i tiri, saxaafa ii kaa diidan inaa aan kuu imaado. Qof kasta waxay dhahaysaa saxaafa ii kaa diidan inaan kuu imaado. Warna qof weynaa tahay, naag weynaa tahay, saddex nin ay soo kala tageen, see saxaaf maaragtay uu kuu maarayn karaa? Qof shaqaystaa tahay, maxaad rabtaa maanta dhan inaad dadka ku jilacsatid? Ma hadallo kaloo ay dadka ku shukaansatay garanaynin. Waan fahmi waaye naagtan Amiira. Nin kastoo barahan bulshada soo joogsado, kii wiilka ay u dhashay kala tageen xataa waa tuu ka lahaa maaragta, way igu ooyin jirto, waxay lahayd saxaafa idhibooy. Qofkay aragtaba way ku ooynay, waxay dhahay saxaafa idhibooy. Yaaqay waalidka dhalow la hadlanoo yaaq, waxa qaarkood ceeb waay, yacni walaahi waxa qaarkood ceeb waay. Hooshaan dhinaca ay ku socota iyo sababaha waxaan keenay waxaanoo dhan Amiiro lugay ku leedahay. Walaahi marka aan runta ka hadalnoon, xaqa ka hadalnoon, dhinac iyo dhulaa isla aan nidhaaho, wiilkan Dayax lacagta ma ka maqan tahay? Yes, way ka maqan tahay. Reerkan lacagta ma ka qaateen? Lacagtan ishkaala ku jiro, shaki weynaa ku jiro oo ah inay maaragtay gacan saddexaad arrintan ay tahay. Ayagana waxaan rabaa inaan iraa Saxaaf iyo maaragtay iyo Adno, haddii Adna ay kasoo qayb gashay maaragtay xafladii Dayax Dalnuurshe, saddex maray kulmeen la dhahaayo, lacagtaane Maxamed Siciid Saxaaf iyo Ashraf iyo waxaasay ku baxda la dhahaayo, inay ayagana ilan wiil weynoo qaangaar ay haystaane, inay wiilkaasna ay la fariistaan oo ay yidhaahiin aabba waxaan adimay kaa suurtooda. Carruurta laftirkooda Ilaahay muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallaahu cindahu ajrun cadiim. Maaragtay wiilkaas laftirkiisa inay la fariistaan ay yidhaahiin adiga waxaan inaa samaysma laga yaabo, sababtoo ah teknolojigan wuu sii horumarooyaa, carruurtii waalidka way ka horeeyaan. Intee maaragtay qurbahan aad maqlayseenoo ka dhacaaya maaragtay carruur kaba qaali a wato, jaakado qaali a wato, waalidkana aysan ka warqabin oo ay dhehaynin war waxaan intee ka keentay? Lacagay ilmaha la imaadaan lama warsado, waalidkii ilmihii kaloos iskuma ah. Laga yaabo wiilka yaroo maaragtay iyaga ay dhaleen in arrimahan loo adeegsaday oo maaragtay hawshaan uu asaga qabtay oo lala ogaa dadka waaweyn arrintan ay ku fuliyeen. La fariista wiilkiina oo wareysta xataa. Yacni wallahi markaan dhinacaan u rogo, inta u rogo, inta u rogay, haddii saxaafka u dhahayo aniga adiga mis aragni Dayaxo uu leeyahay weligeen isma arkin, indhana isma saarin, intaad Maleeshiya joogtay ma kuu imid hal taaka, ma kuu soo yacni hal taaka meel dhan xataa ma kuu imid? Maya. Maxaa keeni kara inuu kaarkiisii maaragtay reerkan uu soo galo adreeskoodii iyo maaragtay dad kale intaan wareysto uu yidhi ana adreeskooda ma aqoonin, sheen iyo wixii oo dhan markii la warsaday lacag badanay dhici rabeenna. Waa war maanta caruurta aaday u horumarsan yihiin, yacni 12, 13, 15 ilmaha markay jiraan tiknolojigan aaday u garanayeen, kala tuurka iyo waxaasoo dhan aaday u yaqaaniin. Haddii maaragtay wiilkiina arrimahan uu ka warqabo, waxaan dhihi lahaa inay la fariistaan oo ay yidhaahiin adaa kaamiramaankii hooye aheed oo meelahaan hooyada ay tagayso dhan yacni ka warqabay oo la socdo wax duubaaye, arrimahan yacni kaarka Dayax Dalnuurshe indhahaada ma ku dhaceen, ma aragtay? Laga yaaba in caruur waaye tijaabi iyo waxaan ku dalab iyo hadday imaanay waxaas inuu sameey mumkin, ma garanayno. Laakiin gacan saddexaad waa ama caruurtooda ha noqoto ama walaalaheed ha noqoto Adno, ama dadka iyada maaragtay cadowga ku ahoo la dagaalsanoo adreeskeeda iyo gurigeeda iyo waxeedoo dhan garanaya ha noqdaan. Ayaga laftirkooda uma dhaqmaan reer qoos ahoo ilmo korsanaayo, uma dhaqmaan. Gurigooda waa public, yacni ilaa sariirahooda ilaa qolalkooda ayaa toban toban lix lix guryahooda loo soo koraa. Maxay maanta dhan kuu taraysaa ina marba mar kale guurtid, qasriba qasri kale aad degtid, guriba guri kale aad qarash ku bixisid, haddii kii aad degtidba public uu yahu maaragtay bulsho dhan uu u furan yaho, albaabadiisa ay furan yihiinoo koodkii lagu gali lahaa iyo raqam sirigii wixii oo dhan dadkii oo dhan ay wada garanayeen oo lagu soo galaayo oo lagu imaanayo. Aniga maba ahanba dadkii aan garanayay, dadkan dadka oo gibil cadka eh aan garanayay oon aqaanay dadkan ma ah. Marka insha Allah kheyr Ilaahay ha ka dhigo. Dayaxna kolley lacagtiisa $400 uu daba joogaa, sumcadda iyo sharaftaa wax walba ka weyne inay isfahmaanay hoos u fadhiistaan, fidnada iyo dadka maaragta ku dhex jirana inuu Ilaahay maaragtay ka dhex saaro. Wax aad u xunaa ka dhacaayo meeshaan. Marka waxaan leeyahay maaragtay olmaan ku jeclaan lahay, adimaa i jecleed, gocasho kalew galayba maaragtay wuu gocanaa Dayaxa, olba ima jecleen. Dayax iyo shaydaan hadday isdagaalaan shaydaankaad la jirtaa, dayax iyo jinni hadday isdagaalaan jinnigaad la jirtaa. Wuu gocanaa oo maaragtay lacagta 400 ah.
Wax ka weynaa meesha yaalla, wixii maaragtay bannaanka yaalane ee war jiraba cakaaru imaanaa la yiree. Insha Allah, Allahna asturo, Allahna xifdiyo musiibooyinka iyo balaayada dhacaysane Ilaahay dhinaca naga mariyo. Reerkan maaragtay Saxaaf iyo Adnane waxaan u rajaynaa inay Ilaahay xarigiisa ay qabsadaan. Musiiba iska kaa soo raadsanaysa oo nuucan oo kale, marka Ilaahay xarigiisa uu maaragtay jilcan yaho, aadan maaragtay si fiican u haysanin, ilmahana aad maaragtay u Xirsi xirinaynin. Maalin dhaweed muuqaal aan kasoo gelinayay 11 maalmo ama 12 maalmood ka hor, gabadheeda sidugaanta maaragtay ay uga oysiinaysay laheyd kelidaadaan u baahanaya, lacagaan u baahanaya, kana u baahan. Waxyaabahaas oo kale wax fiican ma ah. Baraankiyada ay sameeyaan wax fiican ma ah. Yacni abeese ku cunti, yacni uurka isha uma roono ma aheyd, abeese ku cunti afka uma roono ayay ahayd. Marka waxyaabahan oo kale lama saadsado, musiibo lama saadsado, balaayo lama saadsado. Walaalahaane haddii ay kula heshiinaynin, arlada Ilaahay waa weynta oo maaragtay hooyadaasaa idinka dhexayso, hooyadaa ka daceyso. Laakiin naagtan ku qafiifta dumaashigeedna isku xishoobaan leenahay oo maaragtay ninka aragtidba inaad ku oysidood tiraahid dumaashigaya i bursanooyo, dumaashigaya i bursanooyo. Yaaqay, dumaashigaa aabbana kuma aha, walaalna kuma aha, maaragtay adeerna kuma aha, maaroosna kuma hayo oo maaragtay kuma maarayn karo. Laakiin cidda aragtidba inaad tiraahid dumaashigaya i bursanooyo, wax laga xishooda waa ee walaashaa gurigeeda u nabadgeli. Haddii adiga gurigaada uu burburay, isku xishow oo walaashaa gurigeeda u nabadgeli, gurigeeda ha jire. Inaad maanta dhan dad ula soo heshiisidood ka kor dhowdidoo, yaaqay, dadkan maaragtay oo maaragtay koonfurta ka yimaado, dhinacay rabaan iyo cidday rabaan ha u dhashaan, waa nuucan maaragtay. Haddana cadcadkan iyo beelaha jareerweynihii maba ugu sii jiraanoo ayagaa isku mashquulsanoo horuma baxaan, horuma baxaan oo maaragtay hortooda qofkii madaxa soo qaado horuma socdo, guriguu kusoo noqdaa iyo walaalihiis iyo maaragtay dadkiisa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaam. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftidi. Subxaan Allah.